Asxaabta sharafta badan, maanta qadadeena waxay tahay biisa oo laba kala nooca, midna waa dalac bilaash, midna chicken aan ku sameeyey. Waxaa inaga codsanayaa marka hore channelka subscribe iyo like inaa ii saartaan, waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa inay salaam meel walba adduunka ka joogto. Walaashiina Faadma Cooking and Beauty. Waxaa inay wadaa biisa laba kala nooca, kan chicken aan ku sameeyey hadda arkaysaan iyo mid dalac bilaash aan ku sameeyey. Maanta qadada waxaa la dhahay baasto iyo bariis haluu gambiye camal ma jirto. Kan waa midka dalac bilaash aan ku sameeyey iyo jiiska waaye. Halkan waxaan ku haystaa yaanyo iyo chicken iyo basal iyo barbarooni wixii lagu dari lahaa ayaan haystaa. Yaanyadaas soo holhoola waa soo diyaarinayaa iyo jiiskii waa kana. Jiiska waa soo holhoolay, yaanyadana waa soo holhoolay iyo basashii, barbaroonigii iyo chickenka waa kaasa. Asxaabtay sharafta leh, biisahana maanta laga tuuraya, qada ahaana loo cunaya, waa lagu qaday rabaa. Baasto iyo bariis waa la nacay, waxaa la dhahay maanta biisaha laga tuuro. Digsigaa dabka soo saaray, waan ku daaray. Waxaan rabaa inaan ku shubo saliid. Waa kana saliidii aan ku shubayaa. Marka asxaabtay, waxaan inaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, like, comment, share ay igu sameysaan. Basashaa ku shubay, kadib horaa ka daboolay. Marka maxaa la dhihi jiray, maanta qadadaas oo biisa ahaa laga soo tuurayaa. YouTube-ka hadda subscribe-kiisu wuu socdaa ma socdo ma dhihi kari, balse waxaa rabaa inaa sharuuraha degdeg aan ku buuxiyo video markii aad furtaan inaa yacni aad ii dhameysaan. Hadda chickenkii yaa ku shubay, kadib maraq digaag jabaan ku shubayaa. Waa kana maraq digaag jab yar bas aan ku shubayaa, waayo intaasaa ka badanba. Iyo waxaan ku darayaa kala powder ama xawaaji kaari, saa u kala taqaana. Waa kasaa, yariis ku darayaa. Baashan waa ku haystaa Ilaahay amarkiisa. Yaa wax ay jeceshahay soo ma jiro, baashan waa iska jeclahay, wax walba inaan ku darsadaan jeclahay. Marka waa kana asxaabta sharafta leh, waxaan sameynayaa dooradii ama digaaga saa u kala taqaana ama chickenkii oo biisaha. Laba xabaan sameyn rabaa, midna waa dalac bilaash aan ku sameynayaa, midna waxaan ku sameynayaa chickenkan hadda karinaya ku sameynayaa. Waan baxaya dhinaca kale, gaaskan daaraa. Waa kan, waan daaray. Waxaan soo saaray digsigii dalac bilaash aan ku karin lahaa, saliidii aan soo qabanaya, waan ku shubayaa. Marka asxaabta, wax walba waxa waaye hadda waa la wada bartay. Biisaha la dalbay iyo saf ha la galay way isku dhamaatay. Waa kaas hadda biisaha gurigaada ku karso, KFC gurigaada ku karso, waa wax kasta adiga gurigaada ku sameyso waaye. Dhinacay waxaa soo aaday chickenka, waan daboolay. Waxaa u maleynaya inay iga gubanayso, biyo unbuu sii dhalay. Saliidii hadda soo aaday, waxaan aaday, waxaa soo qabanayaa bashashii ku dalacaya dalac bilaashka kasoo ku shubay. Daboolka hore ka saaraa, waayo digsigan wax laguma walaaqi karo, saliidda siba usoo boodboodaysa, ma aqaano. Marka waa kaasa asxaabtay sharafta laha, la soo dhawaado. Yaanyadii ayaan ku shubayaa. YouTube-ka waa YouTube-kiina, gabadhan waa gabadhiina. Subscribe-ka ha lagu dadaalo, ha lasku share gareeyo, because waxa waaye haddii oo yacni aad walaashiina ay caawisaan, idinkana Ilaahay inay caawinayo insha Allah. Laakiin wixii kheyrka ah Ilaah hanoo waafajiyo. YouTube-ka hadduu kheyr yahay Ilaah hanoo waafajiyo, hadduusan kheyr ahayn Ilaahay meel kasii kheyr badan. Hadda door xagga iyo chickenka ama doorada xaggeeda imaaday, geesuu ka gaduutay, waan ka dejinaa, laakiin karis kale uma harsana, waayo haddaan dhaho biyaan ku daraa hadda waxaa laga yaabaa inay sii burburto. Laakiin dabka u gaabinaa si yacni geesahaas gaduudka uu dhamaado, mana ka dhamaan doono say ila tahay. Marka waa kaas asxaabtay sharafta leh, waan daboolay. Dhinacan dalac bilaashka soo aaday, ayadana waa kana, way karkaraysaa, way diyaarsantahay. Waa yaanyada karis badan ma barabtabo. Marka asxaabtay sharafta leh, YouTube-ka channel ee subscribe-ka hala saaro, waa lagu soo celcelinaa subscribe, yacni saa loo iloobin. Video qof dhameysta hadduu jirana, maxaa la dhihi jiraa, ila soo hadla camal ma jirto. Dalac bilaashka iyo doorada meesha ku dhameeyay waa kana. Maxaa la xagga iyo biisaha aadaya, waa kana. Hadda waxaan marinayaa qaybtaana marinayaa Jiiskaan saarsaaraya, waa kana asxaabteyda. First jiiskaan hormariyay, haddana dooradii wixii dhan markaan saaray jiis kalaan kusii darayaa. Saasay markaas qurux noogu soo bixaysaa, laakiin xabadka dilac bilaasha xoogoo yar adag adag naga noqoto, laakiin maasha Allah ayadana macaan bay ahayd. Hala baroobeeyo, waayo biizaha laazim ma aha inaad u raadsatid, maxaa la dhihi jiray, hilib ama chicken ama malaay, ma ahan, laazim ma ahan. Dilac bilaash xataa qaabka loo kariyo xabadkan xabadka ku xig waa inuu tusinayaa. Marka iska sameysta, caruurta ha loo sameeyo. Jiiska hadaa ku darto si buu u jiijiidmaa asiga dhan. Hadda waa xareeyay, xabadka u horeeya xareeyay, waana kasoo bixinayaa, wuu bislaada bajaa markasaa. Marka asxaabta sharafta badan, hala soo dhawaado. YouTube waa YouTube-kiina, gabadha waa gabadhiina. Markaan kaamirada taleefankeeda, kaamirada waxaan ku duubay, taleefanka wax aan ku duubay nalkiisa iga dhib, markaasaa meesha dhan mugdi noqoto. Waa yaaban, waxaa le maxaa meesha mugdi ka dhigay yaa. Waa kana kan chickenka waaye. Hadda midka dilac bilaashaan karinayaa, waa kana asxaabteeda. Kan dilac bilaash soo ma jeedaan? Dilac bilaash badanaa lagu daraa, kadibna jiiskii iyo bashashi iyo barbaroonigii wixii aa laisku qabadsiiyaa. Marka waa kaas asxaabteeda sharafta badan, hala soo dhawaado. YouTube waa YouTube-kiina, gabadhina waa gabadhiina. Subscribe, comment, share-ka yaa haa loo istaaga. Faatma hiilo u baahan tahay inaad ii hiilisaan waaye asxaabteyda. Marka waa kasaa, kan geesaha kasoo laalaabay, kan kale meeshuu ka fidsan yahay, kan geesaha kasoo laalaabay, because maxaa la dhihi jiray, dilac bilaash bes lee ku karina maan inuu daadaartaan ka baqaa. Jiisaan ku darayaa, kasaa jiiska ku wareejinaa. Marka waa kasaa asxaabta, yaa lasoo dhawaado. Meesha waa meeshiina. Biisahaasa maanta lagu qadeynayaa. Qofkii ka heshay commentiga ha ii soo qorto, qofkiina ka helana isla commentigaas uun, commentigaas lagu kala ogaanaa wax walbo. Waxaan ku darayaa jiiska ku darayaa hadda yaa gacanta maxaa meesha u wareeganaysa. Marka waa kaas asxaabta sharafta leh, la soo dhawaado. Meesha waa meeshiina, gabadhiina waa gabadhiina. Ha loo kaco Faatma, ha loo kaco, ha loo kaco. Marka waa kaas asxaabteeda, wixii aan diyaarinayaa hadda. Hala diyaariyo ka dhacda, hala diyaariyo, hala diyaariyo yaa. Ovenka iyo xaggiisa aadaya, waxay dhan way diyaarsanta. Waa diyaariyo, ovenka gelinaya, waa kana. Isagana wuu diyaarsan yahay, waa kasoo bixinaa wax yar kadib. Asxaabteyda, channelka waa channelkeena, gabadha waa gabadha. Waa kana kan dilac bilaash waan kasoo bixiyey, waa kan, waan jararayaa. Ka raali ahaado, laakiin xabadka kale markaan jarjaraya ma inay tusin. Kan xitaa kaamirada waa iska joojin doonaa because la iskuma keeni karo. Kan si waxaa u jarjar waaweyn ah, because wax yar adag adag iga noqotay, aad baa u fidiyay, in aad u fidiyay ma ahayn. Waa kana halkana waa midka oo chickenka waaye. Kan chickenka qurux ugu soo baxay soomaan kasa, wuuna bisliya. Hoos waxaa moodaa inuu ka cadiya, laakiin ma cada, qurux waaye, bisalna wuuna bislaaday. Marka asxaabta sharafta leh, meesha waa meeshiina, gabadha waa gabadhiina. Subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Kulan dambe oo xiiso leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.